Mar walba oo aad dareento culays, niyad jab iyo in aan ducadaada la aqbalayn, akhriso suuraddan. Ma og tahay in dawada ugu waxtarka badan, waxyeelano aan lahayn, ee loo qaato istareeska, welwelka, cabsida iyo niyadjabka ay tahay dikriga iyo adigoo Alle ku xirma? Inta ka soo hartay waa kaalmaati. Daawada, intaan u gudagalin barnaamijkeenna, fadlan ka mid noqo saaxiibadeeda ku xiran page-kayga Cabdirasaaq Deero, like iyo follow-na dheh si aad u hesho barnaamijyada aan soo geliyo halkan. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, subscribe dheh. Mahadsanid. Marka aad waqtiyada qaarkood aad dareentid in aanad riyo wacan arkin oo aanad ku riyoon, ama inaan salaadaha iyo ducadaada la aqbalayn, markaad dareentid Ilaahay in aanu kula hadlayn ama aanad dareemin dhadhanka iyo macaanka cibaadada, markaad eegtid duruuftaada iyo dhibaatada ku haysata noloshan ee aad ka fakartid, markaad aragtid inaad dadaalaysid oo tabcaysid oo natiijadii aad filaysay aanad helayn, markaad aragtid oo aad dareentid arsaaqadii iyo ubadkii inay habsaameen, albaabadii inay xidhmeen, markaad marmarka qaarkood aad isla hadashid oo aad tidhaahdid, "Ilaahay ducadayda ma aqbalayo, malaha Ilaahay ima jecla." Mar kasta oo aad murugo aad dareentid, waxaad xasuusataa Suuratu Adduxaa. Suuratu Adduxaa waa suurad gaaban oo inta badan salaadaheenna aan akhrino, laakiin uma fiirsano qiimaheeda, mana dhuuxno macnaheeda, mana garanayno awooddeeda iyo ahmiyadda weyn ee ay leedahay. Suuratu Adduxaa waxay kusoo degtay oo sababteeda ahayd Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa xanuustay dhowr habeen. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam habeenadaa uu xanuusnaa uma kicin qiyaamuleyl. Markaa uu xanuustay kadib ayaa waxaa u timid haweenay gaal ah oo aan muslim ahayn, waxayna ku tidhi, "Muxamedow, maan arko shayddaankaagii wax kuu keeni jiray, wuuna kaa tegay oo wuu ku nacay," iyadoo markaas ula jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa Ilaahay soo dejiyey Suuratu Adduxaa, isagoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu sheegaya inuusan nicin kana tegin, bal iska daayo yaraantiisa abaal badan u galay, hadda wixii ka dambeeyana inuu abaalkii wax ka badan siinayo, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay suuraddan. Suuraddan oo ah suurad maki ah, insha Allah tafsiirkeeda ayaan idiin soo gudbin doonaa maalmaha soo socda. Waa ku mahadsantihiin asxaaba i daawashadiina.